Weligeeda duunyada waqtiga qof saacida, qofna waayaha xira. Labadaasi waxaan hayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Yaa soo dhowaada, bal see tihiin? Maanta fanaan baa ahay. Aniguna wasaysiga waxaan weyda lahaya, igu wacan waxyeelada bibibay la sarategay. Yaa cashaqu wadaag male, walaalowna kumaroy, waa waana kala tagay. Yaa war soo dhawaada, maanta inii heesaya. Maxaa haysiin, asxaabay? Soo noqnoqotay manaqba u da'ay waa sheekadu maantay. Warka keena, maxaa haysiin? Xaaladda ka warrama. Miskiinta nadiifahayd baryahan waa iska mashquusho shaqadii baa. Yaa, life is life. Yaa, America is not easy. Yaa, qurbe is not easy. Haddaa u malayseen easy inuu yahay, is not easy, ma garateen? Marka maanta jacayl baa maanta soo xasuusta, waa soo xasuusta. Waayo, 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 qaraami. Yaa, maxaa la dhihi jira? Qaraami waa qaar dambe, soo maahayn? Waayaan soo xasuustay. Yaa, marmar waa in maskaxdaada dib u noqoto, moogta? Refreshing waa inay samayso. Haddaadan ahayn qof wax dib u xasuusta, wax xasuusta, dee maba noolidba markaa, moogta? Waa in marmar wax kugu soo dhacaan. Marka maanta xasuus baan galay, igu qaata dee. Waa ini salaamaya, asxaabe, asxaabe, waa ini salaamaya. Waa xilligeeniye, xilligan waa barateena u malayna. Horta maalmahan awal bareegba maalmahan waa waaye, hadda bareegii baa xoogaa haystaa, moogta? Talo meeqa saacaa haystaa, meeqa daqiiqo waa fiicnaa maante. Marka walaalayaal, soo dhowaad. MJ Asad baa lasoo wadaa. Asad waxa waaye waa dabadhilife. Asad waa Xasan. Xasan buu jikada ugu jiraay. Xasan Xasad buu jikada ugu jiraa. Annagu reer Puntland haddaan nahay, qof jika ku jira ma ogolaano. Doorashadiiba waa ogolaan weyn, hadda iska badaaba. Hadda aan dowlad nahayo, madaxweyne madax adag haysano oo maaragtay annaga nafkeenu markaan kacdoon ku jiro oo yaa daba dhilif ma yeelayno, adeer. Marka taas iga daaye. Puntland sheekadeedu waxa waaye hadda meel kalaana haysata, ma ogtahay? Hadda waxaana haysta xaan Puntland ka hadalaaba, Soomaaliya oo dhan baaba socotee, ma garateen? Hadda waxaan rabay inaan ka hadlo. Waan salaamaya, soo dhowaada asxaabteeda qaaliga, ma garat? Alla maxaa, alla maxaa war yaallo. Yaa, warku waa iska tubaytaan, ma maqli jirto. Adduunkii waa war baa ka socda. Waa aragteen hadda Bariga Dhexe waxa ka socda, meesha adduunku maraayo. Adduunkii kale maxaaba horta warkiisa raadinaa? Maxaan ka hadalnaa? Maxaan waxa jira falanqaynaa? Annagayba naga dhex shidan tahay, unukayba naga shidan tahay. Unuka maaragtay ay naga shidan tahay. Annaga haddaan Soomaali nahay, wariyayaashii iyadaan Bariga Dhexe ku mashquulsan baan la yaabaa anigu. Wariyaashan afka dheere, maaragtay, idaacadaha waaweyn hayste ee yaa ee Bariga Dhexe maxaan ka hadalaaba niman? Annagu unukayba naga shidan tahay. Unukay ahayd inaynu ka hadalno arrimaheena, unukay ahayd dalkeena inaan soo bandhigno, unukay ahayd nimanka iyo meelaha qallaaso ka jiraan iyo dowladayada iyo qaladkeeda iyo waxay ku saxan tahay inaan buunbuunino. Bariga Dhexeen bay maalin walba nooga soo warramayaan. Yaa idaacadahaan u jeclahay oo anaad ugu xirahay waa iska dhegaystaa. Haddana wiilalaan jeclahaa maamula, ma ogtahay? Laakiin maxaan Bariga Dhexe ka hadalaa, ilma adeerayaal? Yaa, Bariga Dhexe maxaan ka hadalaa? Adduun waxaan joognaa meel walba xabaddu ka socoto. Adduun waxaan joognaa sida loo kala xoog badan yahay, sida loo kala doqonsan yahay, sida loo isu kala adeegsan karo, la isu gumaysto, moogta? Marka waxaa doqona dad 40 sano ku socda, welina aan caqli u kordhayn, weli wax ka baran. Hadda Israa'iil kuwa ay la dirirayso Bariga Dhexe waa aragteen, waxbay ka barteen dadka ay la dirirayso. Waxay u diyaar garoobeen inay iska dhiciyaan. Waxay u diyaar garoobeen haddii si kastoo looga xoog badan yahay inay wax iska ceshaan. Annagu Soomaali haddaanu nahay, inaan wax iska celinno ma ogiyo inna la gumaystaanu shacabka u tunnayo u yeeraa, moogta? Marka maxaaba adduunkii kale ka hadalaa? Adduunkii kalena waa shidan yahay, laakiin aniga waxa iiga xoog badan oo markaan arkoba iiga dhib badan dalkayga, because anigu anaaba gumaysi ku jira.
Anigu anaaba socda, anigu anaaba dalkayga u socdaa, anigu anaaba arka dad aan xataa xisaabtamayn oo waxba ka baranayn wax ku socda. Marka Bariga Dhexe goormaa ka hadli karaaba? Marka wariyaashan waxaan jeclaan lahaa inay bal waddanka xoogga saaraan oo ay dadka runta u sheegaan oo ay wax guubaabiyaan oo dadka ay tusaan dadka qaldan oo ay dhinacaas xoogga saaraan. Naga Bariga Dhexe maxaa naga galay? Israa'iil iyo Falastiin iyo muxuu ahaa, maxay ahayd, Iiraan iyo dadkaas waa dad tashaday oo hub haysta oo xataa haddii haba laga xoog batee xoogaa meel laga burburiyo, xataa halkoo sawaariiq maa la dhihi jiro ay ku ridaan haysta. Annagu maxaan haysanaa? Annagu waxba ma haysano. Annagu waxaan haysanaa hub laga keenay dibadda oo markab lagu keenay oo hadduu jajabo ama la qarxiyo ama uu bir ka jabto wax lagu wax kale oo bedelaya aana haysan. Ya kaasaan unuku haysanaa. Marka maxaaba wax ka hadalaaba? Ya maxaynu wax ka hadalaa, asxaabe? Marka waa idin salaamaya. Horta soo dhawaada. Waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho intaas. Waxa waaye waa adduunka waxa ka socda. Marka miyayn la ahayn, ilma adeerayaal? Bal soo qora. Annuka Bariga Dhexe iyo keena yaa xoog badan? Yay tahay inaynu ka hadalno? Wariyaasheenu ma ku qaldan yihiin mise waa ku saxan yihiin mise anaa qaldan? Adiga markii aad gurigaaga uu wasaq yahay, haddaa intaa baxdo dariska u gasho oo gabar gurigeeda raajo ah oo gurigeeda isdhex yaal aad u nadiifiso, subaxiina kusoo kalahdo, galabtii kusoo noqoto, habeen kusoo noqoto, kaagina aan la geli karin, ka waran? Unaku saasaana ma fahanteen? Marka asxaabey, maxaaba jacayl raadinaa? Yaa marmar baan xusuus iska gelaynaa moogiye oo xilli lays jeclaado ma joogno, xilli laysguursado ma joogno, labada is haysataa xilli ay xataa sariirtooda aadaan ma joogno. War unuka annagay naga shidan tahay. Soomaali ninka ah oo raadinaya farxad oo u maleeya inuu farxad haysto oo u maleeya inuu guulaystay, mid noolba maaha. Hooyadiis waa irmaan tahay, naaska hooyadiisu hayaa weli. Runtaa inii sheegayaa. Marka Ilaahay ha saalax amuuraha. Maanta waxaan arkaya, walaalayaalow, walaalayaalow, adduun waxaa la yidhi, wallaahi gardarrada maaragtay waa cajiib. Haddii ummaddu bal dowlad dhan oo dowlad ah oo inay wax caburiso iyo inay ummad kala fogayso iyo inay dad kiciso ma ogiya aan wax kale ka shaqaynayn, bal adigu meel dhaha. Maanta waxaan arkayay oo hadda la ii soo diray bareegaygii yaraa markaan biyaha ku cabbi lahaa, waxaa isoo geliyey meesha nin xildhibaana oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Walla Koonfur Galbeed yaa waryaahe, Koonfur Galbeed waa la qaadan la'yahay sida ay hadda isu beddeshay. Yaa tolow maxaa laga filaayay? War meesha maxay ahaan jirta? Waryaahe, war anigu weligayba uma fiirsan, moogtahay dadkee ilaa Koonfur Galbeed meel layska lahaaday ahayd. Dadkeeda waa la lahaa, iyada waa la lahaa. Maxaa dad fakeraa ma joogi jirin? Madaxdeedu maxay ahaan jireen? Hadda waa inaan raadiyo bal madaxdii soo martay iyo systemkii ilaa 91-kii iyo ka hor, bal meeshaas waxay ahaan jirtaa hadda raadina. Markaan soo baaran waa in la soo wadaagaa, wallah, because waa qaadan la'a, waa yaabana. Dowladdii rabto in ay dowladdii ka tirsan 4.5 ku joogta, muxuu ahaa, dowladduna rabto iyada la'aanteed ama ilaa garab dowlad waxaa lagu yahay, moogta wax laysku darsaday, haddii mid kaa maqan yahay waxaaga wuu dhantaalan yahay. Rabta inay wax u socdaan, iyadu qayb ka ahaato wax soconaya, haddana dadkeedii iyo kuwii ay soo dirsatay iyo kuwii xasaanadda u lahaa la rabo in la caburiyo, la rabo in la bahdilo. Waa bahdilaad waxaasoo kaleeto. Xildhibaanka annaga hadda Maraykanka xildhibaanno waxaa jira dembi lagu helay, kow baarlamaanka ka fadhiistay, waxaa la soo sheegay dembiga lagu haysto, waa laga jiray, waa la falanqeeyey, weliba waa la soo baaray, caddaymihii baa la keenay. Markaa ka dambe baarlamaanku xilku ka qaaday. Markaa ka dambe dowladdu sharcigeedii iyo maxkamadihii iyo meelihii lala aadi lahaa baa lala aaday. Anigu marka waxaan la yaabanaa dowladda Soomaaliya, qof dhan oo xasaanad leh oo dad soo dirsadeen oo maalinta lasoo dirsanayana la yidhaahdo orod odagaaga u tag, yaa oo maaragtay ha ku soo doorto oo muxuu ahaa dowlad goboleedkaaga ka imow oo halkaas shilinkiisa la taga, ilaa shilin baa laysku doortaaye, ama maaragtay ina adeerow la taga oo sidaa meesha ku yimaada. Maalintuu yimaadana la yidhaahdo maya, Meeshii rafaadka aa u soo martay, hadday lacag ka soo baxday, lacag ka soo baxday, hadduu lugaha ka soo murxay, lugaha ka soo murxay, soo rafaaday, ma matashid, ma tihid, sharaf ma lihid, karaamo ma lihid. Anaa boorso iigu jirtaa. Waa midda aan la yaabay maanta. Waxaan la yaabay wiil xildhibaana. Wixii horeeto gabadhii waa ogeyn sareeda ahayd, oo anigu sareeda waxaan islaa waa dumar oo dumarnimada loogu xoogaa, maaragtay, loogu cagajuglaynayo inay cabsato oo maaragtay dafdafta badan joojiso baasaa loogu samaynaya. Laakiin maanta waxaan arkay nin xildhibaana oo la ii soo diray, kolley waa inii soo dayn doonaa YouTube-kayga, oo dhahaayo waxaa laiga soo ceshay aeroboorkii, oo weliba mayd baa ii yaalo, wiilkaygii baa dhintay. Bal ibtiladan arka. War waxay tidhi maana waala mise Cadan baa laga heesaya. Walaalayaalow, maxaa qaldan? War maxaa qaldan? War dowladdu sidee rabtaa inay wax ku maamusho? War dowladdu sidee rabtaa inay wax ku maamusho? War sidee rabtaa in ummadda madaxda meelaha matashaa kuula shaqaysa markaa xildhibaankeedii, markaa kii ay soo dirsatay? Kuwa Puntland horta jeebkayba ku riteen inay Diyaano iyo gurubay u jirtaa, xoogaa shilimaada la siiyey. Kuwa kalena waa loo cagajuglay. Awalba waxay ahaayeen kuwa aan alifbeeda, kuwa aan waxba qorin, waxba akhriyin, warqadda loo dhiibo xataa garanayn baa Puntland laga soo doortay. Moogtiin horta berigaas ninkii Dani ahaa baa jeebka kusoo ritay. Kulligood inta joogta mid wax akhriyaa kuma jiro. Mid maanta haddaa wax weydiiso, su'aal aa weydiiso, kaaga jawaabi karaa kuma jiro, because mid walbiba Daniba oo markaas kacsanaayo boorso watay baa boorsada kusoo ritay oo dhabarkii weynaa soo saartay, Xamar buu ku soo daadiyey. Hadda wuu boorsadii baa duleeshantay. Marka kuu ku ridaa way ka dhacaya, moogta ku rido dabadu ka dhacaya. Marka kuwaas iyagu ba'na maaha, ta'na maaha, because waxna ma akhriyaan. Hadda ka hor baa nin xildhibaana oo aan u malaynayo inuu koonfur, muxuu ahaa, Banaadir ka soo jeeda, wuxuu yidhi reer Puntland daamkan waxay soo dirsadeen kuwa wax akhrin kara soo dirsadu dha. Waa runtiis, waa runtiis, because kuwaas horta iyagu ba'na maaha, ta'na maaha, iyagu mana hadli karaan, because qof goormuu hadlaa? Markuu wax akhrin karo. Markuu hadalna ma yaqaanaa, akhrisna warkiisa hadaa warqadda waa loo dhiibaa. Waa kuwa ugu badan wax laga saxiixdo. Soo ma ogideen horta kuwa Puntland laga soo doortay? Anaa warkooda inii haaya. Ilaahay ceeb ha asturo. Ma inii soo daayaa? Wallahi hadday igu kacdo waa soo daadina. Marka kuwaas horta iyagu waxa weeye xaalkooda Ilaahay baa og. Hadda Dani keligiisaa meel taagan, xildhibaanadii uu soo dirsado boorsada. Daniyow, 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 Alle ku cadaab ma ku idhaahdaa mise kaa daayaa? Maya, hadda waa kaa daynaa, because hadda waxa weeye hadda xoogaa waa ha hadlaysa Daniyow, laakiin bug baa kuu qoran, bug baa kuu qoran Daniyow. Buuggaa goorta akhrin lahaaba balaayo kalaa soo baxaysa, moogta runtaa inii sheegaya. Daniyow, kuwii aad dhabarka weyn soo saaratay oo boorsada weyn ku soo qaaday, boorsadii waa kaa duleyshatay, waa oga. Bal kuwaas meeshooda ha joogaane, kuwa kaleeto maa dooratid oo kuwaa wada casishid? Ilaa waa ogtahay sidaa ku keentay iyo waxay yihiin, waa taqaanaaye. Bal inaa xoogaa maaragtay kuwa hadhadla helo. Waagii hore waa hadli jiray, xataa hadalkii waa gabnaa. Hadda waxay noqotay in madaxweynuhu hadlo. Hadda madaxweynuhu inuu hadlo, awal xoogaaba meelaha nooga qaylin jirtay. Kan hadlaana waa aragteen, wuxuu leeyahay Etoobiya saan waay, hebelow saan waay. Marka waa kuwaas horta Puntland iyada ka samra kuwa horta xildhibaanada afartii xabo oo ay soo doorteen reer Koonfur Galbeedna bahdilka lagu haayo. Waqooyi baan la yaabanaa, waqooyi baan la yaabanaa. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnika bicibaadik. Baalku wuu tegay, wuu soo noqday haddana. Wiil waxaan arkay marka xildhibaan dhan oo wiilkiisi dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, oo airboorkii laga soo ceshay, oo wariyaal intuu u yeerta hadlaaya oo dhahaya wiilkaygii oo meyda oo dhintay baan tacsidiisa u socday, waa la ii diiday, dowladdaa ii diiday. Maxay dareemayaan marka dadka uu ninkaas ka soo jeedo? Dowladda uu matashaase maxay dareemaysaa? Xasan Shiikhse siduu marka ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo dadka meeshaas cuqaasha ah ee jooga siduu uga dhaadhicinayaa waxaan rabaa inaa ila shaqaysaan? Idinkaa inii sheegay, bal soo jawaaba. Dowladdaas maxay dareemaysaa? Lafta Gareen iyo dadkiisu maxay dareemayaan? Xasan Sheikh siduu uga helayaa marka, siduu ugu qancinayaa inay la shaqaysaan rabaa? Meesha ay joogeense ma joogaan maantay.
Shalay hadday xoogaa soo dhowaadeen, waxaa la ii sheegaya inuu xoogaa Lafta Gareen soo dabcay oo odagii sodogiisa ah, marna adeerkiisa ah u soo dabcay, oo hadda uu xoogaa waa la qarinayay Xamar iyo meelahaas uu rabay inuu aado. Hadda muxuu dareemaa? Hadda muxuu dareemaa? Dadkiis maxay dareemayaan markii xildhibaan dhan oo xasaanad wata oo weliba tacsi u taallo, tacsi u taallo, ilmahaagii, calooshaadii, beerkaagii oo meyd ah lagu diiday, uu maanta oynayo, leeyahay baarlamaankan tegaya, haddaan geynaya, waa iska soo noqday, askariga inuu jijiidaan ka yaabay in maara. Innaa lilaahi wa war Xasanow, war Xasanow, dalka xagee geys? War Xasanow, dalka xagee geys? Hees waxaan arkayay kuwa fanaaniinay qaadaya inay reer Puntland yihiin aan u malaynayo. Heesti maxay ahayd? Hadday soo saareen waa iga maqan tahay. War Xasanow, dalka xagee geys? War Xasanow, masaanaa rabtaa? War Xasanow, wax kasta oo dhaca ku kaa hoos shaqeeya iyo ku kale iyo ku aad doorataba, wallaahi adiga magacii Soomaalina la tagtay, adiguna isla tagtay, reer Koonfurna la tagtay, qabiilkaagii la tagtay, qabiilkii magaca dheeraayo badnaayo quruxda badnaayo Hawiyaha hadlay adigaa la tagtay. War xagee dalki geys? War xagee dalki geys? War waa maxay sidan? War waa maxay sidan? Wallahi waa ka naxay markaa arkay xildhibaanka. War qofka waa la celiyaa xataa, war qofka maaragtay xataa way buu leeyahay, laakiin xildhibaanku xasaanad buu. War maxaa loo soo dooranaa bilaayada xildhibaanadan? War meeshaan run maynii sheegaa? War Muqdisho dowlad kama jirto, lamana wadaagi karo. Hadda wuxuu lahaa Xasan, waxaan rabaa nimanka dowlad goboleedyadaahi inay yimaadaan. Yuu yahay marka ninka imaanaya? Xataa haddii qoladan lixaad ee inoo talisaa u yeerto, ayraboorku ka xidhana, way soo galayaan, laakiin ma noqon karaan, ma noqon karaan, because airboorka isagaa jooga. Haddii intaa soo gasho markaad damacdo inaad noqoto, airboorkii lagu diido oo meesha go'doon lagaaga dhigo, karaamo maad leedaha? Ma lihid. Xildhibaanka iyo madaxweynuhu waa isku system, waa isku wax, waa isku sibay sharaf u leeyihiin. Yaa isku sibay maaragtay loo go'doomin karaa. Haddii xildhibaankiiba loo diida airboorkii, kan loo yeerayana haddii xataa la geliyo Xalane, noqodkiisa ma noqon karo. Marka waxaan leeyahay kuwa hadda ku tala jira beesha lixaad baa noo yeertay oo Xamar baan ku shiraynaa, ka jooga, ka jooga. Meel kaleeto beesha lixaad geysta. Meesha lixaad ee aad ka cabsataan ee inii talisa ee ini qabta, waa ini qabtaaye. Yaa odayadiinna markay inii yeeraan kollay ma joogi kartaan, bal meel kale oo aad tagtaan geysta, meel ay idinku yimaadaan geysta. Runtaa inii sheegaya anigu, ani Nadiifaa la yidhaha, warka ma qariyo. Kama joogi kartaan oo maba diidi kartaan. Xasan waa laga yaabaa inaad diidaan, laakiin qoladaas ma diidi kartaan. Marka meel kale geysta, yaan airboorada laydinku xiran, kaos xildhibaan tacsi u taalba haddii maanta la celiyey, idinkuna waxba ma tiidin. Waana arki doonaa bal reer Koonfur Galbeed iyo Xasan waxbaa u kala yaal. Xasan reer Koonfur Galbeed keliya uma socdo, Soomaaliya o dhan buu horta u socdaa, Soomaaliya oo dhan buu, laakiin bahdil kale ku hayaa. Anu ma garanayo bahdilka intaa la eg waxa keenay. Waqooyi baan la yaabanaa oo qolo reer Samaroon la dhaho awal iska xidhxiranaysa, haddana ku dartay qolo kaloo Isaaq ah. Ma garad? Dowladdu markay noqoto dowlad aan iyada ma ogiyo cid kale oggolayn inay dhaqaaqdo ama oggolayn inay hadasho, way fashilantaa, ceebaheedana iyadaa keenta bannaanka. Marka waxaan arkaa anigu dowlad kama jirto Xamar, meel la wada lahaan karana ma aha, meel xorriyad taallana ma aha. Soomaalidu marka hadday rabto inay midowdo, hadday rabto, aniga hadda ka horna waan sheegay, dhowr jeerna waad iga maqasheen, dhowr jeerna barnaamijyaan ka sheegay, Soomaaliya iyadoo aan isbaran, iyadoo aan run u diririn, iyadoon run u wada hadlin bay wax beenbeena dhisatay. Hadday run u wada heshiini ama hadday run u kala tegi. Aniga warkay waa ogtihiin, waa cadya. Soomaaliya run bay u heshiini ama run bay u kala tegi. Hadday meeshii ay ama ku heshiin lahayd ama ku kala dhaqaaqi lahayd ay taagan tahay. Markii hore wixii hore been, markii hore waa la iska yaacay, kuwii soo eriyey way ka soo daba yaaceen, iyaga nafkooda iyagay sheegteen oo meelay la galeen. Markii horeeto waa la kala tegey, been baana laysku soo dhoodhoobay, laakiin haddaa run loo heshiina ama run loo kala tegaa. Waxaa u baahan tahay caasimaddu in dib loo fiiriyo. Sidan wax laguma wada lahaan karo. Sidan ummad madaxweyne dhan iyo meeshii dhammaydoo laga wada lahaa in maaragtay saa laysugu bahdilo, dee qofna ma yeelayo. Waana karaamo xumo markii dad qof dhan oo kuma qof caadi oo shacab ahaa. Anoo hadda Nadiif Qaran oo iska tega meesha, waa lay xiri karaa, waa lay bahalkeyn karaa, wax ii hadlay iyo wax maaragtay sharciya oo dee aan ku leeyahay waddankiina maba jiroba. Laakiin xildhibaan Saa ognahay, markii lasoo dooranayana dowladaha iyo dadka madaxda noqonaya ay u raadiyaan oo ay lacag ugu bixiyaan in xildhibaan loo soo doorto. Maalintii la keenana la yidhaahdo waxba ma tihid,